Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa HBN. Kusoo dhowaada wararka Soomaalida ee caawa. Qodobada aan idin hayna waxaa ka mid ah shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha mucaaradka oo soo idlaaday iyadoo aan la shaacin wax natiijo ah. Haddaba waxaan idinkaga haynaa xog Somaliland oo sheegtay in rajada aqoonsiga caalamiga ah ay soo dhowaatay kadib xusulduub ay ugu jirtay ku dhowaad 35 sano. Horjooga Al-Shabaab oo u qaabilsanaa dhaqaalaha iyo duufsiga carruurta ah oo lagu dilay gobolka Bakool, iyo maxkamadda ciidamada Somaliland oo dil toogasho ah ku xukuntay askari qof rayida ku dilay magaalada Berbera. Dhammaan qodobadani oo faahfaahsan iyo wixii war ayaan ugu soo kordhay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka caawa ee Soomaalida.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xidhiir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Wararka caawa waxaan ku bilaabi doonaa shirkii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ayaa soo idlaaday maantay iyadoo aanu la shaacin wax natiijo ah. Wareeggii afraad ee wadahadallada u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda madasha mucaaradka ah ayaa kusoo dhammaaday iyadoo aanu la gaarnin wax heshiis ah ama natiijo ah, kadib markii ay isku mari waayeen arrimo la xiriira wax kabedel lagu sameeyo dastuurka ku meel gaarka ee dalka. Madaxda mucaaradka ah ayaa dalbanayay in cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah dib loo joojiyo amaba gebi ahaanba meesha laga saaro, halka madaxweynuhu uu qaatay mowqif ah in uu ka tanaasul uu ka sameeyo qaar ka mid ah qodobada cutubka, balse aanu diyaar u ahayn in uu si buuxda uga laabto dhammaan qodobadii wax ka beddelka muddada labada sannadood ee lasoo dhaafay lagu sameeyey, sida ay soo tabiyeen ilaa xogogaal ah oo shirka ka ag dhowaa. Sababtaasi waxa ay keentay in shirka uu dib u dhaco markii shanaad, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida lasoo tabiyey, uu codsaday in wadahadallada dib loo dhigo ilaa iyo 13-ka bishan Agosto oo ku aadan Arbacada. Codsiga madaxweynaha ayaa la tilmaamay in ay aqbaleen xubnaha mucaaradka ah. Sidoo kale ila wareedyo hoose oo warbaahinta madaxa bannaan heshay ayaa sheegay in madaxweynuhu uu codsaday in aanu la soo saarnin wax warmurtiyad ah oo ka soo baxa shirka, taasoo sidoo kale madashu ay ogolaatay iyadoo aanu wax natiijo ah ama war ah dhankoodana kasoo bixin. Kooxda mucaaradka ah ee la magac baxday Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa ku adkaysanaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si buuxda uga laabto wax ka bedel uu ku sameeyey dastuurka dalka ee kumeel gaarka ah, halka madaxweynuhu uu ka gows adeegay tanaasul buuxa uu ka sameeyey arrintaasi. Kanina waa muuqaalkii ugu dambeeyey ee kulankii maanta ay wada yeesheen madaxdu. Markaana Somaliland ayaynu aadi doonaa. Somaliland waxay sheegtay in rajada aqoonsiga caalamiga ah ay soo dhowdahay kadib xusulduub ay ugu jirtay ku dhowaad 35 sano. Xukuumadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in rajadii ugu weyneed ee muddada dheer la sugayey, aqoonsi caalami ah, ay hadda ay marayso heer ay u muuqato mid soo dhow, kadib 35 sano oo xusulduub ay ugu jirtay iyo baadigoob diblomaasiyadeed. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal oo waraysi siiyey raadiyaha afka xukuumadda Somaliland ku hadla ayaa sheegay in shacabka Somaliland ay muddadaasi dheer muujiyeen adkaysi iyo dulqaad, balse hadda la gaaray, sida uu hadalka u dhigay, waqtigii ay Somaliland ka mid noqon lahayd dalalka caalamiga ah. Wasiir Bakaal ayaa waxa uu si adag ugu nuxnuuxsaday in xukuumadda Somaliland ay iminka tahay mid si aada looga baahan yahay caalamka, si gaarana ahmiyad ugu leedahay Afrika, Geeska Afrika, Afrika iyo dunida inteeda kaleba. Waxa uu sidoo kale wasiirku uu ka dhawaajiyey in Aqalka Cad iyo guud ahaanba Maraykanku ay ka socoto dood ku saabsan aqoonsiga Somaliland, inkasta aanu soo bandhiginin cadaymo arrintaasi ku aadan. Dhanka kale, wasiirka ayaa waxau shaaciyey in madaxweynaha Somaliland uu dhowaan booqasho ku tegi doono dalka Maraykanka.
35 sannadood ummad samraysay oo Ilaahay sugaysay, Ilaahay jawaabtii waa u soo jawaabay. Somaliland wakhtigeegii baa la gaadhay. Dadaal horeba inooguma yarayn, iminkana inaguma yara.
Laakiin wixii Ilaahay wado unbaa yimaada. Waxaan idiin sheegayaa, sayidian kugu bishaaraynayaa, maanta caalamkii meel kastay joogaanba indhahoogii Somaliland bisaa usoo eegayaan. Waxaan is leeyahay maanta waktigii waan joognaa, processkii ixtiraafka ayuun baynu ku jirnaa. Waxaanu sii tolanaynaa weelkii ixtiraafka, waxaan usii diyaargaroobeynaa ixtiraafka. Waad la socotaa oo xeerarkii safaaradaha ayaa beri baarlamaanka laga ansixinaya. Waa xeerarkii safaaradaha Somaliland ay ku dhaqmeeyeen markay caalamka tagaan. Waxaan sii diyaarsanaynaa qorshihii iyo nidaamkii ixtiraafka. Waxaan igu bishaareynayaa processkii ixtiraafka waynu galnay, insha Allahu. Dee processkaasina wakti yar buu qaadanaya, laakiin wakti dheer ma qaadanayo. Si aad la socotaan, madaxweynuhu u badan tahay inuu tago Maraykanka dhowaan.
Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo jawaabtii uu bixiyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka kala turjumaya laba muuqaal oo isku mar socda: midka rajo buuxda ay xukuumadda Somaliland ay ka qabto aqoonsi caalami ah iyo midka siyaasadda dibadda ee Maraykanka oo weli ka taxadaraya arrimaha ka dhexeeya Somaliland, Soomaaliya iyo xaaladda Bariga Dhexe, iyada oo hadalkan loo fasiray ee siyaabo kala duwan, inkasta oo xukuumadda Somaliland iyadu ku adkeysanayso in aqoonsigii caalamiga ahaa ee Somaliland uu soo dhow yahay. War kale arrimaha Somaliland ku aadanna waa inoo soo socdaa, balse markaan gobolka Bakool, horjooga Al-Shabaab u qaabilsanaa dhaqaalaha iyo sidoo kale tashkiilinta caruurta ayaa waxaa lagu dilay gobolka Bakool. Horjoogo sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ayaa maantii lagu dilay magaalada Xudur ee gobolka Bakool, kadib howlgal qorshaysan oo ay fuliyeen cutub ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo adeegsanayay ama la socday qeyb ka mid a ciidamada maamulka Koonfur Galbeed deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Horjoogahan oo magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Abubakar Cali, laguna naanayso Xuudey, ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu ahaa mas-uulka ugu sarreeya kooxda u qaabilsanaa, sida hadalka loo dhigay, maaliyadda gobolka Bakool iyo tashkiilinta caruurta yaryar sida qasabka ah loogu darayo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waqtigan waxa uu khawaarijta ugu magacawnaa madaxa maaliyadda kooxda ee gobolka, sidoo kalena waxa uu ahaa horjoogihii u qaabilsanaa askaraynta caruurta yaryar ee si qasab ah loogu daro maleeshiyaadka, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu baahiyey raadiyaha afka ciidamada ku hadla. Dilka ayaa ka dhacay duleedka deegaanka lagu magacaabo Warta Eeduure oo qiyaastii 30 kilomitir waqooyi ka xiga magaalada Xudur ee gobolka Bakool, xilli Xuudey uu ku safrayey mooto nooca Fekonta. Goobjoogayaal ayaa sheegay inuu ahaa shakhsi si weyn looga yaqaanay deegaanada galbeedka Bakool ilaa iyo xadka gobolka Gedo, halkaasi oo la tilmaamay inuu kooxda uga qaadi jiray dhaqaalaha ugana soo aroori jiray. Sidoo kale taliska ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in howlgalka lagu burburiyey ee ninkana lagu dilay shabakad kale oo howlgal ku jirtay aaggaasi oo ciidamada dowladda Soomaaliya ay burburiyeen. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu caddaynayaa in howlgalka uu ahaa mid qorshaysan oo bartilmaameed gaar ah lagu qaaday, islamarkaasina lagu burburiyey shabakad khawaarijta oo ka howlgeli jirtay deegaankaasi, ayaa mar kale lagu yiri warkaa ka soo baxay taliska ciidamada xoogga dalka. Dilkan ayaa kusoo beegmay kadib markii sanadkii hore ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dileen Cabdulaahi Maxamed Yare Qori oo isna xilkan ugu magacawnaa kooxda Al-Shabaab kahor intaan la dilin Xuudey. Oo kahor intaan la dilin Xuudey ayaa dibna laga magacaabay, sida la tilmaamay. Ugu dambeyntiina, maxkamadda ciidamada ee Somaliland ayaa dil toogasho ah waxay ku riday qof askari qof rayida ku dilay magaalada Berbera. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Somaliland ayaa maantii ku dhawaaqday xukun dil toogasho ah oo lagu riday Maxamed Maxamuud Diiriye oo horey uga tirsanaa ciidamada Somaliland, kadib markii lagu helay, sida la tilmaamay, dembiga dil gabar da'yar ah oo ka dhacay magaalada Berbera. Eedeysanaha oo 26 sano jir ah ayaa la xaqiijiyey inuu 7dii bishan Agoosto 2025 gudaha magaalada Berbera ku dilay marxuumad Hibaaq Cabdulaahi Cilmi xilli ay saarnayd bas rakaaba. Xaakimka maxkamadda oo faahfaahin ka bixiyey kiiska ayaa sheegay in caddeymaha iyo markhaatiyada goobjoogga ahba ay si cad u muujinayaan in dable hore Maxamed Maxamuud Diiriye uu ahaa qofka geysta dilka, sida la tilmaamay.
Maxkamadda waxaa u caddaatay in dembi dhacay, dembigana uu galay eedaysanuhu kadib markii Marxuumad Hibaaq Cabdilaahi Cilmi, 26 jira, ina Sahra Axmed, rasaastii eedaysanuhu ku dhacday kuna geeriyootay goobtii falkaa oo ka dhacay Siirooga Berbera 7dii bishii sideedaad ka, waxayna maxkamaddu soo saartay xukunkan. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile egas askari ciidan qaran dable Maxamed Maxamuud Diiriye, 26 jir, ina Suleekhe Maxamed, dil toogashaa, iyadoo maxkamaddu u cuskatay qodobka 434 xeerka ciqaabta guud iyo qodobka.
Qoyska eedeysanaha ah ayaa isla goobta kaga dhawaaqay inay racfaan ka qaadanayaan kadib markii maxkamaddu ay sheegtay inuu racfaan ka furan yahay kiiskan, iyaga oo xaakimku uu ku adkeeyey in qareennada ay u gudbiyaan xogta racfaanka. Dhacdadan ayaa ah kiisaska dilalka ee sida dhaqso ah loogu soo gabagabeeyo ama loogu soo gabagabeeyey maxkamadaha ciidamada Somaliland, iyada oo loo arko mid tusaale u ah sida degdega loogu dhawaaqay ee garsoorkuna ay ku sheegeen inay tahay mid muhiim u ah in dadka dilalka geysanaya laga hortago sida sharci darrada ah, maadaama goobta dilku ka dhacay ay tahay sida qareen sida maxkamaddu ay sheegtay meel ammaan ahayd oo aysan suurtagal noqon karinin in qof askari uu ku dilo iyada oo aysan jirinin cabsi halkaasi ka taagnayd. Waa tahay, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay wararkii caawa ee Soomaalida idinkaga imaanayay stuudiyaha Muqdisho. Wararkeenna waxaad kala socon kartaa bogga internetka aan ku leenahay hbnonlinetv.com. Sidoo kale wararkeenna waxaad kala socon kartaa boggeena Facebook, YouTube, X, Telegram iyo TikTok. Nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.